Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin madashan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan ee ay fadhiyaan in badan oo waayeelkiya amaba ay joogaan mudankii Burco in ka mid ah ama degaankaan ka soo jeedno aniyo Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaadno codsiga Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha, oo maanta halkan ka codsaday madashan in la dhiso oo madaxtinimada lagu dhiso. Rajo weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waanay u yimaadeen, waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xaqsoor. Waxaan leeyahay codsiga mid la mida ayaan u jeedinayaa, waan leeyahay aniga Maxamuudna waanu gelbinaynaa ee la qaata musharaxa. Waxaan marka labaad aad iyo aada ugu faraxsanahay himiladaydii shalay inay maanta rumowdo oo la isugu yimaado halkii aan ku baaqayay. Farxad gaara ay igu tahay maanta aniga. Himiladaydii shalay haddaan mar keli ku ahaa, maanta in intan ii garowda waxay intay farxad weyn, waxaana igu dhiiri gelinaysaa aragtidaydii inay guulaysatay. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Shalayto mar bay ahayd in in badan oo halka fadhida ama intooda badan ila yaabanaayeen. Waxaa laga sheegay hogaamiyihii caanka ahaa ee loola jeeda Nelson Mandela, "It seems always impossible until it is done." Had iyo jeeraale afkaartu waxay u muuqataa impossible ilaa la qabto. Hogaamiyuhu calaamaduu dhigaa iyo hilaada iyo sahanka uu bixiyaa waxaa laga yaabaa inay in badan la tahay caqabad iyo riyo ilaa ay rumowdo. Riyadaa rumowday baan ku faraxsanay, idinkana idinka mahadcelaya dhammaantiin. Waxaa la yidhaahdaa saanku reerkiisa been uma sheego, laa yakdib ahla. Inaanan been idiin sheegayn waaqaca ama markhaati furay. Haddaanu ka dayrinay shalay Muusena oo maanta la isku raacayna, Ilaahay fadligiina waanu u mahadnaqaynaa. Waxba lama ogin qaybka inuuna garansiiyey. Idinkana waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaa shalay istiraahdeen oo moodeen oo bini aadamku qofna waxba ma oga istiraahdeen bal eega, laakiinse aad maanta garateen in lagu hungoobay. Waxaa la yidhaahdaa rujuucu ila alxaq fadiila, in xaqa loo noqdaa waa fadiila. Marka aad baan idinkana idinka mahad celinaya. Waxaan marka labaad xasuusana in badan oo ka mid ah inta halkan fadhiday in badan inaga maqan shalayto, marka laga yimaado hoggaaminta iyo muuqaalkii aana markaa bixinaynin reer ahaan inaynu shalay u qaybsanayn, maanta se aynu isugu soo dhowaanay, hadday innaga gudaheenna tahay iyo hadduu reerka Cabdiraxmaan ka soo jeeda tahayba, inaynu maanta isu garaabayno inay mudan yihiin in la doorto oo isugu yimid.
Waa horumar, dalkeennuna horumari maayo ilaa uu afkaarta ka horumaro oo aqoonta ka horumaro oo wax lagu qiimeeyo sida ay u kala wanaagsan yihiin. Inta qofka lagu qiimaynayo waa reer hebel, ee hadduu xun yahayna xumaani waxay kuugu filan tahay in reerkiinnu qofkan aanu jeclayn oo yidhaahdo waa reer hebel, buugga xumaanta uu ku geliyo. Hadduu reerkaasu la wanaagsan yahayna inuu buugga wanaagga ku geliyo, oo miisaanka wax lagu qiimaynaya intaa tahay, dowladnimo ka horumari mayno. Dowladnimo waxaynu ku horumaraynaa markay aqoontu ina hagto ee afkaarta kala duwanaanshaheedu aanu cadaawad abuurin, ee mar walba waxa saxda iyo xaqa loo noqdo, sidii Ilaahayba Qur'aanka uu ku ammaanay subxaanah: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waa muuminiinta markuu sifeynay, waa kuwa dhegaysanaya waxa wanaagsan raacay. Waxaan intaa uga gudbayaa anigoo jecel inaan soo ammaano abtigay in adeerkay Maxamed Cali Xirsi oo ag fadhiyey iyo tiimkay wada socdeen ee Kulmiye oo gartay sidaa aan tilmaamayo, iyagoo Kulmiye weli ah, iyagu inay garteen inay afkaartii Kulmiye waddo qaldan iyo qardajeex noqotay oo aanay qaranka sii wadi karayn, oo ay maanta in 100 ku dhow ama wax dheer yihiinba isku raaceen xisbiga iyagii Kulmiye dalka ma sii hoggaamin karo. Aad baa u mahadsantihiin. Waana bisayl fikradeed, waa bisayl iyo aragti qurux badan. Waxaan leeyahay oo aan dardaaray dhammaan inta halkan joogta, insha Allahu tacaala doorashadaynu gelayna. Waxaa muuqatana in wax waliba soo idlaadeen, in sanduuqa lagu dareero iyo in maalintii doorashada la sugo mooyaane. Waxaan ka codsanayaa intan iyo inta maqanba in loo diyaargaroobo oo qof waliba uu ilaaliyo inaanay qalloocan. Waxaanan dardaarayaa in laga ilaaliyo turunturooyinka iyo qaladaadka, oo qof waliba uu komishinka waa xubno kooban ee ku caawiyo inay guulaystaan, si qarankeenu u guulaysto, inana musharaxaynu u sacabatumaynaa u guulaysto.